Nin uu bahalkii haystaan arkay iyo ummaddii askarigii xabadda ku ridayey ninka ka badbaadinayeyna biinkii waxaa ka baxay, irbadkii ayaa biin yaroo hayaa ka baxay. Markaa xabaddii rasaas way ugu jirtay, dow may dhacayn. Ummaddiiba hal mar igu qayliday, "Rasaasta ku rid, rasaasta ku rid!" Wax hubiyo aarmiye maan sidan. Sidii ayaan waxaan ku waashay, war biyo bahalka ku soo fura. Markaa marka biyo bahalka lagu furo ijiinkan doox iyo bahashan weyne Lagu waraabiyo ayuu bahalku ka yaro fuqilaa moogtay ku ammaantay iyo hala yidhaha waa fariid umaan qaban, Ilaahay dartii baan u qabtay, laakiin wanaaggayga madaxdeeda qaranku ha igu abaal mariso.
beerta lagu waraabiyo. Askariga ahaa waa taliyihii badbaadiyey maanta ninkii uu libaaxu haystay. Taliya Cabdisamed, soo dhow taliya.
Walaal, waan dhowahay. Waxa weeye anigu meel libaaxa u dhow baan joogay. Markaa xabad baa maqlay, ciyaal baa rasaasta lagaga celceliya oo meesha loo taagli waayey moogta. Marka xabaddii dhacday, dabeel xagaag baa dhaxaysay, qaylo badan baa soo meesha ka jirto, qayladu iyo dabeel xaggaasee u kacayay. Dabayshii baa yar istaagtay, qaylaan maqlay iyo laba xabadood oo isu xigoo dambe. Maadaama nin ciidan ahay oo nin bilays aan ummadda qaranka iyo dalkiiyo diintaba askari u ahay, dareenkayga waxaa igu soo dhacday inay nabadgelyo darra jirto. Waan soo cararay, waxaan fahmay inay beerta libaaxatay. Marka in yar u soo jiro ayaan dareemay in bahalkii aan shakiyey. Garawaagii aan ag marayaan ka yara fogaado, waan soo galay. Nin uu bahalkii haystaan arkay iyo ummaddii askarigii xabadda ku ridayey ninka ka badbaadinayeyna biinkii waxaa ka baxay, irbadkii ayaa biin yaroo hayaa ka baxay. Markaa xabaddii rasaas way ugu jirtay, dow may dhacayn. Ummaddiiba hal mar igu qayliday, "Rasaasta ku rid, rasaasta ku rid!" Wax hubiyo aarmiye maan sidan. Sidii ayaan waxaan ku waashay, war biyo bahalka ku soo fura. Markaa marka biyo bahalka lagu furo ijiinkan doox iyo bahashan weyne Lagu waraabiyo ayuu bahalku ka yaro fuqilaa moogtay.
beerta lagu waraabiyo.
Dee dadku way khalkhalsanaayeen. Sidaa daraaddeed bahalka anuu 5 sannan beriga hore joogo waan ilaalin jiray, dabeecadihiisaan bartay. Marka laga xanaajiyo bahalkan uu soo jeestaa. Halka dambaan kaga yimi saddex dhagaxoo waaweyn, jug culus bahalka marka ku dhagax yar haddii lagu turo uu cartamaya, qofkunbuu sii cunaya. Laakiin marka dhagax weyn aad soo qaadad ku dhufato, jugtii bahalka gaadho uu soo jeestana uu cadhoonaya. Oo yaraantiisiiba waxaan la baro dadka ciyaalka ka xaraabaysan jiray. Maadaama nin ciidan ahay oo dabeecadaha bulshaduna dee aan kala aqaan, dee dabeecadda xayawaankuna runtii way noo sakhraansa, Ilaahay baa ii sakhiray. Waan soo xasuustay, dhagaxaantii baan qaaday, dhabarkaasaan mid kaga dhuftay. Wuu soo jeesto, ma cadhooday bahalkii. Mid labaad baan ku celiyo, igu soo cararay. Caagadii waanu fadhiistay, gacantana waanu yara dhoweeyey. Deetana bahalkii wuu igu soo jeesto, saasuu ila dagaalamay labadii qamcood. Markiibuu ninkii lafxarbigii shabagii fuulay, halkiibuu ka dhacay. Sidii baa Ilaahay horta, sidii baa Ilaahay ku badbaadiyey. Markaa dee Ilaahay baa mahad leh. Markay masiiba dhacdo waxaa la yidhaha laa xawla walaa quwata illaa billaah. Xeelad iyo awoodoo dhan Ilaahay baa iska leh, laakiin Ilaahay baa inoo sakhiray. Sidii baan anugu ninkii Ilaahay dee iigu sakhiray inaan ku badbaadiyo. Dee waxaa wax ka qiimo badanna nafe bila aadanoo qiimo badan baan badbaadiyey. Intaa in ka badanna waan badbaadin lahaa, nafti huraan ahay. Markaa waxaan ka codsanayaa jananka ciidanka bileyska, maadaamaan wax wanaagsan aan Ilaahay dartiina u qabtay, dee in madaxdaydu qaranku ay dee si aan waxa wax ka weyna aan u qabto ay abaal mariso.
ku maamuusto,
Oo waxa weeye nin ciidanaanay oo in badan ku soo jiray ciidanka, 10 sanno iyo wixii ka badnaa ku soo jiray, ha u soo jar waaye arag baanay, in ay dhiiri geliso si aan waxa wax ka weyna aan u qabto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaya reer Somaliland meel walba inay arrinkaa gaadhsiiso. Ilaahay dartii baanaan u qabtay cidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo jananka ciidanka iyo madaxda waddanka haddii ay yihiin wasiirada kala duwan ee ka howlgala, waxaanu leenahay ninkaa maanta naftii huraha ah ee ciidanka Darajadiisa.
Hala siiyo darajadiisa. Annagoo maamulkii beertaabaa qirayna, hala siiyo ninkaa darajadiisa niyow.
Tacaala Madaxweynahayga qaranka waxaan ka codsanayaa
Insha Allah. In haddii uu derajo maamuus ku helayo oo maamuuskiisu uu yahay de in derajo la siiyo, lagu abaalmariyo. Haddii ay tahay xoolo iyo adduun, idima weydiisan, wuxuu idi weydiistay waa abaalmarintii ciidanka qaranku ay xaqa u lahaayeen, waana waajibkiisii.
Si aan wax ka wanaagsan u qabto.
Dee ciidan kale waad aragteen heeso iyo ma garanaysaa bulsho ku soo baxdo oo la abaalmariyo. Ninkan maanta waa naftii hure. Waxaan leenahay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland Ha abaalmariso Cabdisamed. Waxaan leenahay waad heli doontaa abaalkaaga, Ilaahay jannana ha ka dhigo. Aad baad u mahadsanta.
Adaa mudan.